Raxmaan raxiim. Acuudu billaahi min ashaytaan.
Waa dood dagaalkeeda ka bilowday Guddoomiye Sacdiyo oo iska dhiibtay xisbiga madaxweynaha Jamhuuriyadda ee Cadaaladda iyo Wadajirka, balse Daahir Amiin Jeesow ayaa usha ku biloobay.
Waxaa guddoonka kula fadhiya walaashay Sacdiya oo aan aad u jecelnahay oo guddoomiyenimo aan u doorannay wakhtigii adag lagu dooranay. Kadib waxaa noo soo yeertay inay noqotay guddoomiye ku-xigeenka xisbiga. Muxuu ahaa qodobka 65 farqadiisa saddexaad ayaana diideysa. Haddii walaashay ay ku qanacday xilkaas, waxaan ka codsanayaa baarlamaanka anoo afkiisa ku hadlaya intiisa badan inay kasoo degto.
Saaxiibteed xildhibaanad Caashe Koos oo iscelin la ayaa u jawaabtay Daahir Amiin Jeesow, maxayse tiri?
Sacdiya waa muwaadinad Soomaaliyeed, gabdhaha Soomaaliyeed ayay ku matashaa xisbigaas, waxayna ku gashay xisbinimo ay ku ahayd. Xisbina mabaha, guddoomiye maha, musharaxna ma ahayn, mana soo doonin. Sheekh Aadan wuxuu ka tirsanaa xisbi, markuu doorashada galay uu ka tanaasulay, iyaduna sidoo kale. Laakiin hadda qof ka hadli karaa ma jiro, waa xorriyad qowlka, ha la ilaaliyo. Saaxiibayaal, wax walba annagaa doonayna, naguma afduubaysin. Baarlamaanka majority minority buu kala yeelanaya.
Buuq xooggan oo socday awgeed, Habdhoore Nuux ayaa hadalka qaatay, wuxuuse karbaashay wasiiru dowlaha wasaaradda gaashaandhigga Cumar Cali Cabdi oo uu ku tilmaamay wasiir niic inay anfici la'dahay weli.
Ar Cumar, raalli ahow, niicdii maa ku anficla maadane. Idinkoo mahadsan, idinkoo mahadsan.
Laakiin wasiirka niicnimada lagu eedeeyey oo iscelin waayey ayaa jawaabay.
Dhowrahana wuxuu dhahay niicdi maa ku dhibaysa? Niicdi waxaan leeyahay waxa loo wada harjadamaya ayadaaba ehba. Waa weynaatamo Daahir Amiinna waa mahadsan yahay.
Xildhibaanad Seynab Caamir oo ka mid ah hooyooyinka Soomaaliyeed ee xildhibaanada ah kuwooda ugu da'da weyn oo la yaaban buuqa iyo isqabqabsiga baarlamaanka ayaa shaydaan iska naaris ku bilowday khudbadeeda.
Raxmaan raxiim. Acuudu billaahi min ashaytaan. Walaalayaal, waa isdhegaysano. Xildhibaanada sharafta leh waa la isdhegaysto. Xildhibaanada sharafta leh waa la isdhegaysto. War aan isdhegaysano.
Asan yahay.
Maya, fawdo ma jirta, xildhibaan, hadal dadka
Qaylada naga jooji, qayladana naga daaya.
Waa cod gacan taag ah balse fashilmay.
Hoole lacagtiin idinkaa iska leh, waana diidi kartiin, waana aqbali kartiin. Anagu
Inaan hadalnaa rabnaa, hadalkana siina. Maxaa fiiri, baarlamaanka wuxuu xaq u leeyahay.
Waxaa la soo jeediyey in xildhibaan kasta laga jaro lacago $500 si loogu taakuleeyo macawiisleyda gobolka Hiiraan, balse xildhibaanada qaar ayaa diiday, waxa ayna sheegeen in qabiil keliya aanan loo asteyn karin in lacaga loo jaro, balse dagaalka meel kasta uu ka socdo lacagahana la qaybiyo.
Waxaan u soo jeedinaynaa in labada bilood ee soo socda bishiiba 500 oo mushaharkeenna ka mid ah inaynu ugu maaragtay deeqno naftood hurayaasha dhiiggooda iyo dhuuxooda bay noo daadinaya.
Wax la bixiyo waxa ugu khayr badan xoolahaaga inaad ajar ka bixiso. Ciidanka xoogga ee ilaalada nafteena ilaaliya ee aynu ku aamino in wax loo huro 500 iyo ka badanba mishaaraadka o dhan in la siiyo xataa way mudan yihiin, waayo la-aantood halkan maanta maanan ka hadleen.
Maxaa tabartiina ah oo u jari kartiin ciidankii? Maxaa tabartiina oo qofkaas jiran u jari kartiin? Laakiin inta lasoo istaago xoogaa lagu jaraa, cidna dhihi karta male. Annaga canshuurtana dalkoo dhanaa laga qaadaa, beeralaydana laga qaadaa oo dabadooda laga soo bixiyaa. Cid loogu hanjabay male. Dadka noo hanjabayna inta canshuur maba u taallo. Raalli ahaada, ciidanka wixii tabarteena annaga u jarayna guddiha loo saaro. Maca salaam.
Dagaalkun meel walbuu ka socdaa, Koonfur Galbeed buu ka socdaa, Puntland buu ka socdaa, Jubbaland buu ka socdaa, Galmudug buu ka socdaa, meel kastuu ka socdaa, dalka wuu ka socdaa, meel walbana waa lagu dhaawacmaya, waana lagu dhimanayaa. Aniga waxaan qabaa diyaar baanu nahay wixii nala saaray, laakiin waxaan qabaa meel walba in loo qaybiyo.
Gudoomiye, ii fadhiiso. Inta diiday gacanta ha taagan, inta diiday oo arrintaas ku cuslahay.
Guddoomiye Sacdiyo oo iscelin la ayaa dhankeeda masraxa timid, balse xildhibaanada ayaa buuq ku furay.
Xildhibaanka lacagta uu qaato canshuur dadweynaan qaadanaa. Xil dhagaysta, haddii la samaynayo cod fiiri, xildhibaan cod baa leedahay dee. Haddaad rabtaa inaad qaylisaan guddoon waxaan kama imaan, xildhibaan buu ka yimaaday, xildhibaan buu ka yimaaday. Xildhibaanada ka yimaaday 1500 maalinkii lagu darayey.
Xildhibaan kasta wuxuu ahaa raalli. Haddii la diido waa la diiday. Guddi baa loo saarayaa, haddaad diidid waa la diiday.
Fadhiista, fadhiista xildhibaanada fadhiista.
Haddii la yeelana waa la goynayaa. Meesha waxa yaallana waa intaa. Laakiin baarlamaanka hal dabeecaduu yeesheen.
Xildhibaan Maalik Cabdalla oo ka mid ah xildhibaanada Xawaadle ee baarlamaanka ku matala ayaa xanaaq dartiis u diiday in qaaraan la siiyo macawiisleyda gobolka Hiiraan.
Waxaan idiin sheegayaa, aniga dadka aan matalo Shabaab way isaga filan yihiin. 3 sanay hortaagnaayeen, garab iyo hiilay u baahan yihiinna ma laha. 3 sano hiilaan waayne, maanta ma rabno. Shabaabna waa isbarannay, alxamdulilah, waana iskaga filannahay. In mar walba la dhaho macawiislee la taageerayaa halkaanay ka dhacday, wax yar raali noqo, stoob qaada saaxiibow, anaa wakhtigayga haysto, waa mahadsan tahay.
Doodii dheereed Aadan Madoobe ayaa intan ku soo afjaray.
Tahay xildhibaana sharafta leh, waa mahadsan tihiin. Labadii hindisa sharciyeed waa ansaxinay. Arrinta kalena waxaan ku heshiinay inaan guddi u saarno. Fadhigeena maanta waa inoo yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.
Halkan ku soo biir si aad u hesho warar iyo macluumaad joogto ah.